Horta waxaan leeyahay asxaabta Iftiin Qaran, subscribe kala saaro. Waa ujeedii maanta anaa meesha imaaday, anna wax beenbeen kama hadlaa oo nolosheeda ka hadlaa. Saaxiibkii waaye oo uma diidi karo mugtaa. Marka wadaniyow, ninkaana waa halka nin oo habeenka markuu seexanayo calanka ku qarbo oo calanka ku saxdo, barkin calanka ka dhigtay. Joodari baalka lagu goglaa wuxuu ka dhigay calanka.
Go'iga waa calanka.
go' nuugsanaay Macamuusti wixii dhan. Marka maxaa sugaysay? Marka loo kaca ninka, walaalayaalow.
Kor ha noo loo qaado. Intaa kadib, saaxib, horta bal Jam isaga la arag Jam mar Jam Films isagoo riwaayado la sameynaya inta ka dhacay, magacaada saddexaad bulshada la wadaag.
Horta brother, magacayga saddex waxaa Cabdixakiim Saciid Cali Maxamed. Waxaa ku dhashay Xamaraa ku dhashay, Soomaaliya, gaar ahaan Karaan, xaafad Karaan waa taqaanaa somaha? Laakiin waxaa kusoo barbaaray Mandheera, Kenya, gaar ahaan Mandheera. Hadda Nairobi baa joogaa. Nairobi family lama joogo. Kolley waa fahmi kartaa hadda.
Xaaladda ku jirtaa.
Hadda xaaladda ku jiro waa fahmi kartaa.
Ma fahad. Intaa kasoo deg. Bal horta Jam, baraha bulshada saasa u haysataa, TikTok ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, YouTube ha dhihin, waxaas waa xoreysatay. Bal inta ka horeysa shaqooyinkaada, shaqo aad bilowdo oo ku bilowdid ma shaqooyinkaas ayaan ama xaalad shaqooyin kale, xaalad kale aad gashaa jirta?
Horta ana xaaladeyda hore markaa magaalada soo galayo waxaa ka shaqeynaya dukaan. Yani dukaan waa ogtahay, qof markaa adig qof meel uu leeyahay aa ka shaqeynaysa iyo meel aad leedahay isku mid maahan, wax isku dhigmana maahan. Marka ani nolosheeda waxaa maaragtay aa go'aansaday inaan xur aan noqdo oo waxa ani aan leeyahay aan soo saarto.
Waa taas waan ogaanay. Midda labaysa, midda saddexaad aan ku weydiinaya, su-aasha saddexaad, YouTube markaa kusoo biirtay, marka hadda YouTube lagu soo biiro, nolosha hore aad ku jirta dukaan baa iibinaya tiri dabcan, iyo hadda bal xaaladda farqiga u dhexeeya xagga YouTube markii la dhaho iyo xagga nolosha dukaamada ama ganacsiga kaleeto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta YouTube, horta ana YouTube aan leeyahay mid aan lahayn aan kusoo caanbaxay oo aan magac kusoo yeeshay. Asxaab badan aan isla soo shaqeynay oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Saasay tahay, maanta waxaa ani aan dooran lahaa tana maanta aan ku jiro, waayo shaqo markii aad qof u qabanayso subax waxaa la rabaa inaad kala hado ilaa maqribkaa ku jiraysaa shaqadaas, waa lagu silcinaa, waa lagu gumaysanaa, alaabaa jafaysaa, adig dhan waa lagu rafaadinaa. Marka waxaa maanta aan ka doorbiday Jam Films channel ani aan leeyahay, maanta lacag ii shaqeynaya, haysiin ii saaran tahay, waana ku faraxsanaya, Ilaahay riyadeeda uu ii rumeeyey. Saaxiib, marka wallaahi waxaas la soo meel dhihi kara maahan, waa nolol mugdi iyo nolol iftiin.
Marka waa mahadsantahay saa nooga jawaabto jawaabtaasi. Ma dhihi kartaa marka dhalinyarada maanta banaanka jooga ama dukaamada ka shaqeeya ama ganacsiga ka shaqeeya, bal YouTube kusoo biiro, kaala ka shaqeysta?
Horta YouTube, horta brother, wuxuu leeyahay caqabado badan uu leeyahay. Anaa hata xaasinimeyga maaha, laakiin kulma talina inay YouTube-ka kusoo biiraan. YouTube-ka wuxuu maaragtay leeyahay oo hadda ani igu daran, Gmailka camal waxaa kugu soo dhacaya "Sakariya Maxamed subscribe you" aa lagu soo dhaca mugtaa. Markaas waxaa umalaysaa in channelka lagaa jabsanayo, wadnaha wuxuu ku leeyahay rug uu ku leeyahay, ma fahamtay? Marka brother, ani uguma talinayo, laakiin markaad dukaan ka shaqaynayso waa ayadan waa nolol iska adag, laakiin mushaarkaa waa ku tashanaysaa.
Intaas kadambe bulshada ay ku daawanaysaa oo saas waraysi ku siisay oo maanta kan waxaa uga jawaabtay, marka maxaad kula tahay? Marka ugu dambeysa maxaad leedahay hadal? Bal maxaa tiri hal sheeko qosol badan ugu gabagabiyey.
Horta midda kale Horta midda kale midaa ilowday. Beentaa ma ahanin, haddaa TikTok gasho way arkaysaa, haddaa YouTube aad soo gasho way arkaysaa. Waxay arkaysana waxaa ka mid ah mataqaanaa.
Hadda abti
Horta saaxiibkay Wadani ee been ma sheegin, haddii aad TikTok aad gasho.
TikTok ma anigaa su'aal igu soo dhacday inaan taas inaan ka tagan mar waa tii igu muhiimsaneed. Horta waxaan ku arki jiray waagii hore, aan horta faaskaada ka mid ah, marka hore waxaan ku arki jiray adigoo oo gabar la yidhaahdo Somalita isku dhegantiin oo xaalad ku jirtaa. Hadda kadib marka baraha bulshada sii dhex qaadan, waxaan ku arkay adigo haddana waa guursatay, gabar kaleysay. Bal meesha iga jahal bixi, midmadow baa igaga jira aniga.
Yow, madow kaaga jiro, horta waa kaa jaal bixina. Waxaa la mogtahay ninkii wax sameeyo hadduu ka hor taagan yahay, qof wuxuu kuu sheegay wax macno leh oo ku fadhiyo ma laha.
Wax masala Maanta adaan ku hayaa aniga.
Somaha anigii ay haysaa oo maanta lifekeyga saxdaa waa haysaa oo ku ag fadhiyo. Marka braa, Sonalita gabadhaas waa gabar asxaabteeda ah, waa gabar walaasheeda camal eh, waa gabar aan ku qaabilin qalbi walaaltinimo.
Sax sax.
Hadda gabadha aan guursadayna 100% gabadhaas aan ku faraxsanahay. Marka baraha Sonalita waxay arkeen dadka fiidiyowada anshaxumada aan la sameynayo. Anshaxumadaas nigama ahan, yacni jecel u qabo, jecel ii qabto maahan. Just waa ayada hobbigeeda gabadhaas inaa maaragtaye aan wax la sameeyo. Waa filmaanta sameynayna, isku soo bixinaa TikTok, isku soo bixinaa. Saas ayadana dhalinyarada Soomaalida oo dhan Nairobi jooga igaga dooratay oo aan maaragtaye TikTok, YouTube aan ula daadiyey.
Midda labaysa, hadda TikTok maadaama ay Somalita wada joogin oo hadda wada waxba video diin aan wada arag hadda samaysin, marka maan dhihi karaa xumaan bay kula maqan yihiin Sonalita iyo Jam, mise inay walaaltinimo kula maqan yihiin oo way kala danaysteen?
Horta niyow, waqtigii waayaha dadka wuu kala geeyaa wadaniyow. Sonalita aan maanta waa qof aan ka jeclaha ma jirto. Waa gabar walaaltinimo aan waqti la soo qaatay, aan ceeshka soo wadaagnay. Mana jeclaan lahayn inaan ka tago, laakiin waqtiga iga dheereeyey. Saasay tahay ayadana caqabad yaraa qabsatay oo dhanka faamilka ah. Saasaa yani aan u kala fogaanay. Xumaan ma jirto.
Taas Taas hadda waxaa ku cadaynaysa inay wax colaad inaga dheer.
Wax colaad ma jirto. Haddaan maanta arko sida hore u ahaa u ahay, anoo hadda xaas leh, haddii aad TikTok la sameynaya, qaabka hore aa ula sameyn jiray camal aa ula sameynaya.
Midda labaysaa ku weydiinayo dhaar xaaskaad waxaa arkay adigoo xaas aad guursatay, kadib aad tiri xaaskii aan YouTube uma soo iyo baraha bulshada kasoo hor muuqan maysa. Maxaa caqabada ka hor imaada marka?
Yani niyo waa aragtay YouTube wixii soo galo baraka male. Ani ahaantii YouTube waa jeclahay. Hadda YouTube wax yar xoogaho shafteer wuu isoo tuuraa. Saas ay tahay ma rib inaan nolosheeda qaaska aan soo dhex dhigo. Haddii u badato marka ana xaaskayga inaan ka hadla aan rabo, aniga ama qof kale aan soo fadhiisanaa, aan noloshan daadiyo.
Asxaabteena, barnaamijkii meesha gunaanadkiisa taagannahay iyo meesha ugu dambeysay muuqaaladii aan soo duubay vlogga anaga quruxda badnaa gunaanadkooda baan joognaa. Waxaan leenahay haddaad macnaha aad muuqaalkan daawato, fadlan war subscribe iyo share iyo like kulli hanaga hilmaamin. Marka meelo qurux badan oo kuwan ka duwan waa nigeyn doonaa. Meeshaan tagana waa ila taagnaan doontiin, ma fahanteen? Kab alle kabta qurux badan haddaan jabaat jooma cunaa waa ila cunaysiin. Wax kale iska badaaya, meelo qurux badan iska dhaaf. Midda kaleta, barnaamijyo kaloo fara badan filmaana hadda bilaabi rabnaa oo saas u baba oo taxana ah. Filmaantaas disaan ku bilaabi lahayn inaan laga rabo, waayo haddaad meel dheerna gaarsiin oo dhiirigelin tusaan, filmaantaasi waan soo sii daanayna. Haddii laakiin wax dhiirigelin aan arag inaan sii daano waa naga xumaanaysaa. Marka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Walaalkiin Saylac Wadani oo leh mar kasta waa isla jirnaa, aan isla joogno faamilkeena aad u qurux badan oon islaamaya meel kastana. Waxaan leenahay noor